Katrina Kaif oo ah gabadha ay inta badan baryahan jecel yihiin inay wax la jilaan jilayaasha caanka ee waddanka Hindiya ayaa filimkeega Dhoom 3 lagu daahfuray tiyaatarada waddanka Hindiya. Katrina oo la sheegay inuu xiriir qoto dheer u dhex maray jilaaga caanka ee Salman Khan ayaa xilligii dambena waxaa soo baxayay inay u wareegtay jilaaga da'da yare Ranbir Kapoor. Haddaba mar wariyaashu ay ka su'aaleen arrinta Ranbir ayaa waxay sheegtay inuuna weli qofna kala hadlin mowduuc ku saabsan guurka, sidaa darteedna ayna sheegi karin xilliga la guursanayo.
Small thing I'll tell you. To get married, one must be asked. So when I'm asked, I will let you know my answer. But not yet, there's still time.
Haddii aad doonaysaan inaan ka hadlo arrin aan horey u bixin, dabcan taasi waxay noqonaysaa mid shakhsiyadeed. Waxaan idhi ma garan karo xilliga aan guursanayo inay tahay 5 sano, 10 sano amaba 20 sano. Taasi waa wax naga maqan. Mar wax laga weydiiyey kala duwanaanshaha la matalidda Shaaruukh Khan, Amiir Khan iyo Salmaan Khan ayaa waxay sheegtay in Amiir Khan uusan ahayn qof hadal badan. Si fiican ayaan u fahmay, waan la dhaca la shaqayntiisa xilligii filanka. Wuxuu u shaqeeyaa sida mashiinkii oo kale, wuxuuna isku dayaa inuu abuuro wax cusub.